Calaa Rasuulillaah. Dabkani dabcan xalay wuxuu bilowday maqribkii, ilaa iyo 5 saacna waxaa lagu jiray in la maareeyo oo la damiyo. Asbaabta uu weli u qiiqahayna waxaa dhuxul baa ka buuxday meesha, dhuxul baa lagu gada. Waad aragtay dhuxushaas, ma arkaysin? Iyo dhuxush waxaa dabka shidaya waa dhuxushii oo dabka in lagu shido loogu talagalay ayaa weli hoos ka shidmaysa. Arrinta wanaagsan ee la sameeyey waxay ahayd baalladii baa ka goysay derbiyadan oo dhan, jidadka ayadaa u wareejisay si oo isolated dabka uga dhigto, uusan dabka u faafin. Taasayna ay guusha ugu weyn bay ahayd. AMISOM door weyn bay ka cayaartay runtii, dhowr jeer bay ku soo noqotay. Baabuurta dabka damiye waxaa la rabaa inay booyado la socdaan oo markay dabka ay biyaha ka dhammaadaan ay ku shubahayaan, laakiin ma dhicin. Booyadaha waxaa yimid baabuurta dabdamiska, marka waxay noqotay inay Curubo tagaan oo ka soo shubtaan biyo dhowr jeer. Taasna ayaduna waxay ahayd midda waqtiga dheeraysay ahayd. Waxaan kaloon la iloobi karin booliiskii qaybta dhexe, booliiskeedii sida wanaagsan ee amniga u sugeen. Meesha habeen bay ahayd, mugdi bay ahayd, dad baa xoolahooda yaallay. Marka xoolihii siday u ilaaliyeen taniya saaka ay u ilaaliyeen iyo siday amniga u sugeen aad baan ugu ammaanaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloon ammaan gaar u soo jeedinayna oo shacabka ka timid ninkii baallada waday siduu u shaqeeyey geesnimada ahayd, dabkii holcahaya inuu dhex galo oo jidadkan uu ka gooyo, aad baan isaguna ugu mahadnaqaynaa. Marka waxaan ku faraxsannahay marka prime ministerka iyo wasiirka informationka iyo taliyaha ciidamada iyo booliiska iyo inay nagala soo qaybaan iyo xildhibaanada iyo jananka militariga inay nagala soo qayb galaan halkaan. Meeshani suuqa si xun buu u dhisan yahay, waad arkaysiin. Dabka dhibaatadaasuu leeyahay. Marka in la hagaajiyay kama maarmayso, in la hagaajiyo oo suuq wanaagsan laga dhiga kama maarmayso. Sidaanay had iyo jeer dhibaatada dabka kicisa lama garanahayo, ma korontaa kicisay, ma sagaar baa kiciyey, ma jiko burjako la shidanahayay ayaa kiciyey, lama yaqaano, ma naqaano. Laakiin muhiimadda waxaa waye sidaan suuq ma ahaan karto. Suuqa waa inuu access u haystaa meel baabuurta mari karto, meel badeecada mari karto, meel dadka ay mari karto. Suuqaana congested buu ahaa, aad buu isugu dheganaa. Marka waxaan rajaynaynaa inay dersi noo noqoto arrintan oo dersigaas aan ka qaadano, suuqyada sidaan oo kale aan iska ilaalino, aan ka hagaajino, annaguna aan hadda hagaajino. Waxaan ku soo dhaweynahayaa prime ministerkan ku soo dhaweynaya.
Khasaarihii dabkii xalay ka kacay meeshan uu geystay. Sida guddoomiyihii, runtii waxaan aad ugu mahadnaqaya gobolka, booliiska iyo AMISOM iyo intii kale oo isku hawshay runtii khasaaraha meeshan ka dhacay inuu intaanu ku ekaado. Waxaa runtii farxad noo ah in haddana khasaare nafeed uusan meeshan ka dhicin. Hadda uun khasaare uu ku egyahay dhibaatadaas dhaqaale ee dadka qaarka soo gaartay. Marka waan arkaynaa wixii dee dowladdu ay ka qaban karto, ama ha noqoto suuqii in la wanaajiyo, Hadda khasaaraha dhacay mid lamida ama mid ka xun inta uusan dhicin in la hagaajiyo suuqii, in dib loo dhiso, in qaab wanaagsan oo suuqii dadkiina aansan iyagana aysan dhib isku ahayn, bilicdii magaalada iyo horumarkii magaaladana aansan dhibaato uusan ku noqon, inaad kabacdi wixii ka dambeeya loo fakara weeye. Sida dee uu sheegayna dad badan baa dagaal dadaal badan muujiyey. Runtii khasaaruhu intii anigu aan filaynay aad buu uga yaryahay, ama noqdo maaragtay khasaaraha shacabka soo gaaro xagga dhaqaale iyo tan haddaan dadba ku dhimanin, runtii aad baan ugu faraxsannahay taas iyada Ilaahay mahadis weeye. Waa runtii waa aad baan uga xumahay, runtii waan u tacsideynaya dadkii dhibaatada ka soo gaartay suuqa. Waana isku dayaynaa ka xukuumadaan waxaan qaban karnaa in qabanno, ama hay'ada aan la kaashano, ama xukuumaddu wixii bal ay iyadu isku gatid tabarteeda way isku dayaysaa. Laakiin horta waxaa lagama maarmaana dadka horta yani suuqay ku adeegan jireen, dhulkii waa uu burburay ujeedaan. Marka iyagii xataa meel dambe ay ku ganacsadaan oo hadda meesha ay joogeen ka wanaagsan bal in lala raadiyo, wixii kale oo dee taakuleen oo loola qaban kara la qabta. Waa lagama maarmaan horta in khasaa wixii dhaca in laysa laga qaato, laga faa'iidaysto. Hadda waxaad ujeedaanoo meesha suuqa waan aqoon jira, suuqan suuqii Xamarweyn weeye, naqaane weeye, sida hadda uu yahayna waad ujeedaan. Marka mararka qaarkood khasaare hadda waxaa keeni kara qaabka dadka laftooda ay u ganacsanayaan iyo sida ay meesha meel aan suuq loogu talagelin oo suuq laga dhigayo, yani wixii oo isu dhow dhow. Marka dadkuna inay taas maaragtay ay khibrad ka qaataan oo wax hadda ku dhacay si aysan dib damba u dhicin laga fakaro weeye. Gobolka iyo dowladda bulshada waxaa laga rabaa in iyaga laftigooda ay ku dadaalaan dadkii qaab wanaagsan ay ku ganacsan karaan, meelo goobo fiican oo amni ah oo haddii dabdhaco khasaaraha intaa la oo kale aan keeni karin inuu yani ay dadkii loo hagaajiyo markay ku ganacsadaan.
Geedda xalay dhacday, habeenimay dhacday, wax la qiyaasi karana maaha, wax hadda la sheegi karo, laidiin sheegi karo, fikir la sheegi karo ma jiro. Laakiin sidaad meesha arkaysin, meesha khasaaraha badanaa soo gaartay waa meeshii dhexe, waa meeshii yaanyada iyo khudaarta lagu gadahaya. Khudaarta marka inkastoo dad badan ay khasaaro u tahay, qof kasta intuu haysto hadday ka gubatay ay khasaaro u tahay, haddana waxaa waaye wax capital hoo taagan oo dhisan, guryo ma guban, dhul dhisan ma guban, waxaa gubtay jiingadihii iyo dhulkii khudaarta lagu qada. Marka waa qiyaasta, waa la qiyaasi doonaa, laakiin wax hadda fikir laydin siin karo ma jiro.
Aad ayaan ugu hambalyaynaynaa. Annaga dhib weyn ayaan ugu dhacay oo dhib masiibo rabbaani ah oon bini aadan loo nisbay karin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka gacan walaaltinimo oo soomaalinimo oo bini'aadanimo in naloo fidiyo dadkeenna dhibaatadu halkaas ku gaadhay. Intaa ka bacdigeed waxaan codsanaynaa si maaragtay xushmad leh, si ku meel gaar ah, in meeshii aan deganayn nala kugu muxuu ahaa nala kugu ogaado ilaa xad nidaamka dawliga markuu u baahdana. Hadda waa dareemi karnaa meeshu ma ay ahayn meel ku habboon degaan, waa meel laakiin nolol tambareeri ah, waa garan karnaa. Waxaan codsanaynaa marka il raxmad leh oo soomaalinimo oo muslimnimo oo bini'aadanimo in nala ku fiiriyo. Dhammaan caalamka oo dhan ayaan ka codsanaynaa. Masiibo rabbaani ayaa halkaa ka dhacday.
Insha Allah. Walaal, waa runtii waa aad baan uga xumahay khasaaraha idin soo gaaray shakhsiyan iyo khasaaraha guud ee meesha ka dhacayba. Waa idinkaga tacsideynaya, aad baan uga xumahay runtii. Saas sheegtay masiibo rabbaaniya weeye, midku talagala ma ahayn. Wixii dowladda iyo gobolku idinla qaban karaan hadda waa ballan qaadna inaan idinla qaban haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa meesha hadda aad ku ganacsanayseen meel ka fiican oo ka nidaam wanaagsan in haddii Ilaahay yidhaahdo laydin raadiyo. Gudoomiyaha gobolka hadda waa ila taagan yahay. Si aysan u dhicin haddii meesha haddii sideedii ay ahaato, sideedii lagu laabto, sidoo kale dhici karta haddana. Marka waxaa ficlaan lahayd marka si wanaagsan oo nidaam leh oo qaabaysan in wixii marka awooda iyo oo dowladdu markaas awoodo inay idinku taakulayso haddii Ilahay yidhaahdo. Taasna waa ballan qaadayna haddii Ilahay yidhaahdo.